Salaamayaa dhammaan ummadda sharafta leh, maamulka, xildhibaanada, odayaasha, haweenka, dhallinyarada, warbaahinta, mid walbana waxaan ku salaamayaa magaca iyo masabka uu halka ku fadhiyo. Salaantaa kadib, annagu haddaanu nahay xusbiga wuxuu dadka ka soo jeeda, annaga nama hayo nin jeclaysiin, nama hayo reer jeclaysiin, laakiin waxaan nahaya isbeddel doon iyo horumar inaanu helno, oonu dhallinyaradayada aanu dhalay ee ubadkayaga la barbaariye wax la baray u helno, haweenka Somaliland ee tacadiga badani haysto u helno, sixir bararka dalka hareeyeyna loo helo. Markaanu eegnay waxa ka socda dalka gudihiisa, aanu indhaindhaynay, waxaanu ku korsannay oonu aragnay inaan cid kaga habboon oo ka mudan aanay jirin ururkan la aasaasaya maanta. Waxaynu doonaynaa, waxaynu nahay dad curdina, dad dhallinyaradu hormood iyo dumarku ka yihiin, labaduna ay tacadiga ugu badan dalka ka qabaan, shaqaalaysiinta ay ku liitaan, gacan isqabad baa jira. Waxaanu u taaganay haddaanu nahay dumarka Somaliland, especially hablihii xildhibaanada ahaa ee lagu tacadiyey, ee lagu joogsaday, ee sharaxnaa, waxaanu doonaynaa isbeddel doon, ubadkayaga inaan cidi gacanta qaban ee shahaadadooda iyo cilmigooda hago. Maadaama aanu taa doonaynana, waxaanu aragnaa nimanka halkaa fadhiya arrintaa in laga helayo. Waxaan kaloo sheegayaa, annagu ma nihin dad sacabka cid u tumaya, ma nihin dad dabada inan ka istaagaya, laakiin haddaad doonaysaan inaynu wax wada goosanno, dhinaciina naga eegi doontaan. Dhinaciina haddaad naga waydaanna, idinka cirka roobku. Ballan habeennimo kaa kacarooriyay leedahay, annaga ballanteedu taa weeye, maa naga baantayna rabo. Marka waxa weeyaan, waxaan ahay xogeeye arrimaha bulshada xisbiga UCID. Waan iska casilay aniga oo salaamaya guddoomiyahayga oon aad iyo aad u jecelay runtii, qiimo agtayda ku leh, waayo waxaan u haystaa inuu yahay ninka keliya ee dalkan u hadlee u dagaalama. Waa mida keliya ee aniga Faysal la midaysa runtii, waayo Somalilandnimadu qofka waxba maaha. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan kaga tegayaa halyeeyadii nala dhashow, horseedkii qarankaa tihiin, hormoodkii ummaddaa tihiin, miyaanu idin halayn karnaa? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.